Magaceedu waa Saara Maxamed. Waxay caan ka tahay Instagram iyo TikTok. Saara celcelis ahaan waxaa ku xidhan in ka badan 1 milyan oo ruux. Saara waxay u dhalatay dalka Masar, gaar ahaan caasimadda Qaahira. Laakiin waxaa ku dhacday qiso la yaab leh. Qisadeeda waxaa laga hadalhayaa meelo fara badan oo ka mid ah waddamada afka Carabida ku hadla. Saara habeen aan fogeyn waxay wada socdeen ninay saaxiib ahaayeen, waxaana la sheegay ninkaa inay isguursanayeen, laakiin weli isma ay guursan. Hal baabuur oo keliya ay wada saarnaayeen, waxayna marayeen caasimadda Qaahira ee dalka Masar. Hal mar oo keliya ayaa waxaa ku soo booday rag hubaysan. Raggaas waxay rabeen inay dilaan ninka ay Saara la socoto, laakiin Saara ayaa raggii ku soo booday, waxayna ku tiri: "Ii dhaafa ninka." Ma ay dhegaysan, xabadihii ayay fureen. Xabadihii waxay madaxa ka asiibeen Saara. Saara cusbitaalka ayaa loola cararay. Kadib waxaa la ogaaday in xabaduhu ay gaadheen indhaha, taasoo sababtay inay Saara indhabeesho. Laakiin qisada la yaab kale ee waddamada Carabta laga hadalhayo waxay tahay, maadaama Saara indhabeeshay, waxay garabkeeda ka weyday ninka ay xidhiirka lahaayeen ee dhowaan ay isguursanayeen. Waxaana Saara ay afkeeda ka qiratay ilaa maalintii xaaladdeeda ay cuslaatay inay garabkeeda ka weyday oo uu iman waayey, taasoo weliba uu ugu sii daray inuu telefoonka iga xidhay. Waxayna tiri: "Ninka saa ii gelayaa waa ninkaan xabadaha iskaga dhigay ee nafteedaan khatar u geliyey." Laakiin Saare waxaa loo sheegay inaanay indhaheedu u soo noqonayn oo ay sidaa ku indhabeeshay. Saara warkeed waxa uu noqday mid caan ah, waxaana lagaga sheekaysanayaa meelo fara badan oo ka mid ah waddamada afka Carabida ku hadla. Waana qiso la yaab leh oo dadka badankoodu ay eedda iyo dhibaatada saarayaan ninkii ay Saare xidhiidhka lahaayeen ee ay iskaga dhigtay xabadda, naftiisana ay badbaadisay. Qisooyinka noocan oo kale ah ayaa inta badan ku soo noqnoqda waddamada Carabta, waana qisooyin la yaab leh oo aad loo diiwaangeliyey marka la joogo waddamada Carabta.
Adduunyadu qaribana qahaariyo dhibaatiyo qalalaasa badanaa, qalalaasa badanaa. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga qarni tagay jacaylkii qaysiya cilmi bedelay laylana qabriga dhigay anuu igu qaboobiyey. Tani waa qisiyayaa qosolkii weerada miyaa aniga lay